Maanta waa maalintaan u sugay in badan, qalbigay la ooyayo.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay 110 arday oo isugu jira arday dhammaysatay iyo arday kala badhay Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale tole arday dhammaysatay qeybaha kala duwan ee markiska Taajuddiin. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimo, mas-uuliyiin, waalidiin, macalimiin, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey maamulaha markiska Taajuddiin, Cabdiraxmaan Siciid Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiya ardayda qalin jabinaysa iyo taariikh ku saabsan markiska Taajuddiin.
Taariikhda markaska aan aasaasnay ama aan bilownay waxay ahayd 2020 bishii toddobaad afarteedii. Wakhtigii la aasaasay markasku wakhtigaasi ayuu ahaa. Markasku wuxuu leeyahay ahdaaf iyo ujeedooyin uu u asaasan yahay ee ma aha keliya meel lasoo xaadiro, wax laga barto, laga dhaqaaqo. Ahdaaf buu leeyahay. Ahdaaftiisana waxaa kow ka ah in uu soo saaro markasku jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale ku gaashaaman aqoon diineed iyo mid maadi labadaba, in uu soo saaro hogaamiyayaashii waddankan iyo ummaddanba u talin lahaa berritoole, jiilka soo kacaya dadkii ka soo bixi lahaa ee hogaamin lahaa guud ahaan inuu soo saaro waa hadafka koowaad ee markasku uu leeyahay, dad ku gaashaaman aqoontii diintu ay uga horeyso. Markasku guud ahaan wuxuu ka kooban yahay qaybta Qur-aanka oo taxfiidka ah, qaybta rawdada oo barbaarinta ah, qaybta dumarka ama dadka waaweyn ay wax ka bartaan. Sidoo kale waxaa la socota qayb waxa weeyaan luuqadda lagu barto, luuqadda Ingiriisiga oo markasku uu leeyahay. Qaybaha markasku intaas buu ka kooban yahay. Waxaana rajaynaynaa qaybaha kusoo biiri doona waqti xaadirkan soo socda, insha Allahu tacaala, inay ka mid noqoto qaybta shareecada Islaamka oo lagu baran doono markaska, si ardaydii Qur-aanka dhammaysatay iyo ardayda kale ee waxa weeyaan ka qayb qaadanaysaaba ay u sii wataan waxbarashadooda, Qur-aankii marka ay dhammeeyaan ay u helaan culuumtii kale ee raacaysay, si ay usii wataan oo halkaa uga sii socdaan. Guud ahaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee markas Taajuddiin ka qalinjabinaysa waa 110 arday. Waxay isugu jiraan ardaydii taxfiidka Qur-aanka dhammaysay, ardaydii 15-ka, ardaydii 10-ka, qaybtii higaada. Sidoo kale waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee markaska, haddii ay tahay qaybta rawdada, haddii ay tahay qaybta taxfiidka ee ardayda iyo haddii ay tahay qaybta dadka waaweyn. Intaba guud ahaan waxay ku jiraan ardaydaasi 110-ka arday ee maanta ka qalinjabin doona markas Taajuddiin.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha hambalyo iyo dhiirigelin loo sameynayo ardaydii munaasabadaasi loo qabtay.
Ardayda hadalkooda waxaan leeyahay, ardayay, siduu maamuluhu sheegay, mustaqbalkii ummaddaa tihiin, mustaqbalkii diintaa tihiin, mustaqbalkii dalka iyo dowladdaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa wixii tacabee lidingeliyey inuu idinka muuqdo oo toban laaban. Ilmaha soo bixi doona waa ka la isugu tago, maamul iyo macallin iyo waalidka isugu tagaan way. Hebelow heblaayo odhan maaye, laakiin waxaan leeyahay waalidow, markaskaas iyo macallimiinta iyo maamulka la garab taagnaada, heel iyo hoo iyo duco intaba la daba taagnaada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ardaydaas. Waalidku waxaa jira waqti ilmihiisa markuu eego uu ku farxo iyo waalidku maruu ilmihiisa eego oo uu ka naxo. Waalidku ilmihiisa waxa uu ku farxaa ilmahaagii waxbuu bartay, ilmahaagii wuu shaqaystay, ilmahaaga akhlaaqdiisu aad bay u fiican tahay. Waalidku marka sidaa la yidhahdo wuu farxaa, waxaan u dareemaa boqornimo, waxa uu dareemaa xasillooni. Waalidka marka la idhaha ilmahaagii sidanuu noqdo wuu xumaaday, ilmahaagii waxbuu caayay, ilmahaagii waxbuu xaday, ilmahaagii dhib buu geystayna, waalidku wuu naxaa oo caloosha ayuu ka damqadaa. Ee waxaynu ga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ubadkeenna halkaa fadhiya in Ilaahay uu ka yeelo ubad lagu farxo oo aan laga nixin, ubad lagu farxo markaa cibaadadooda iyo akhlaaqdooda.
Waxaan idhahdaa alkitaab almaftuux waalkitaab almaqruu. Chemistrygu waa diin, oo physicsku waa diin, oo biologygu waa diin, waa wada tawxiid.
Sidaa darteed kitaabkaa la akhriyayo ka ku guulaysta uunbaa ku guulaysani. Waxaa ku jirtay naashiidii, haddii aad xafido oo aad dabiqi weydo wax faa'iide ah ma lihid. Isagoo qur-aankii xafisan hadduu tuug noqdo, qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Wax qiimaha ma laha. Sidaa darteed aniga kelimadayda waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa.
Carruurta in diinta la baro, diinta lagu barbaariyo oo asal bay inoo ahaan jirtay. Baryahan dambe waxaad mooddaa in lasoo yar fudaydsanaya arrintaa. Arrinta noocaasi in laga waantoobo oo waxaan hubaa oo hubaala oo dadkuna og yihiin, ilmaha diinta lagu soo tarbiyeeyey ee qiyamka lagu soo tarbiyeeyey, xataa hadhow hadduu shaydaan qaato oo waxooga uu lumo, aakhirka wuxuu u soo noqdaa uun dhitadii waalidkiisu ay u dhiteeyeen.
Halkan uga hambalyaynayaa oo hambalyo u dirayaa ardayda maanta halkan qalinbedelashada u joogta, munaasabadan iyo xafladan qiimaha badanna u fadhida. Ardayda qur-aanka dhammaysatay, hablaha iyo inamadaba, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda soo gaadhay heerarka dhexe ee 10-ka jus iyo 15-ka jusna waxaan leenahay iyagana hambalyo. Sidoo kale ardayda akhriska iyo qoraalka carabiga dhammaysay ee maanta iyaguna halkan munaasabadan ku maamuusan, iyaguna waxaan leenahay hambalyo. Dhammaantiin hore u socda. Guud ahaan markaska Taajuddiin maamulkiisa iyo macallimiintiisa waxaanu leenahay hambalyo, hore u socda. Dadaalka aad muujiseenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Maxadka Taajuddiin dhowaan wuxuu soo kordhiyey luqadda Ingiriisida. Luqadda Ingiriisida iyo luqada kaleba, sida luqadda Carabidoo kale, waa faa'iidooyin badan weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tacallama luqa alqowm fa aamana makrahum." So we are here to encourage each and every one of the family to bring your kiddies, your children in Tajuddin so they can be the future of tomorrow, inshallah, biidnillahi ta'ala. Luqaduhu faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Faa'iidooyinka luqaduhu ay leeyihiin waxaa ka mid ka ah isku xidhka bulshooyinka. Waddankeena insha Allah dhowaan khayraad badan baa soo socda. De dadkeennu markay maaragtay ay caalam kale u yimaadaan, lama doonin inay Soomaali kula hadlaan de.
Walaalayaal, waxaa noo sharaf ah ka wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno, la faraxno, la weynayno ardayda dhammaysatay ama ku guda jirta inay dhammeeyaan kalaamu rabbilcaalamiin. Waxaana mudan xafladooda in lala dabaaldego, lala farxo, lala joogo. Way mudan yihiin, waayo waxay laabahooga ku xifdiyeen ama ku xifdiyaya ama ay ku guda jiraan qaarkoodna sida ay hadalkii Ilaahay laabahooga ugu qaadi lahaayeen. Waxaanu ardayda horta marka koowaad leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk bayn leenahay. Haddaan usoo noqdo dhinaca macallimiinta iyo markaskan Taajuddiin, markaskan iyo macallimiintooduba waxay aqoon tababaraa ka qaateen macallimiintii wasaaradda diinta iyo qaaftu tababartay sanadkan imika dhammaaday, oo tiradoodu macallimiintaasi dhannayd 2730 macallin. Ka mid buu markaskan ahaa. Waa macallimiinta shahaadadii wasaaradda wata ee tababar ku tababarnaa. Sidoo kale markasku waxa uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, waxaana guul iyo gobonnimo lagu farxaa in aanu soo tasdiiqinay 14-ka arday ee maanta bartan lagu maamusi doono ee khatimay kalaamu rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkan ka baxaysa markaska Taajuddiin. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.